Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, halkani waa Aayatiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska. Caawa qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo laga baqdin qabo inuu ka dhex qarxo deegaanada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale degmada Coodanle, gaar ahaana dagaalkaas oo u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo weliba sidoo kale beelaha Dhulbahanta ee deegaan wadaagta. Dhawaanina ay ahayd markii halkaasi ay labadan beelood isku fara saareen, islamarkaana uu dil ka dhacay. Hase yeeshee, wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamo kala duwan ayaa deegaankaasi kusii qulqulayay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo goor horeba deegaankaasi gaadhay ayaan ku guulaysan xalinta iyo weliba is hortaaga dagaalka laga baqdin qaba inuu maalmaha soo socda halkaasi ka qarxo. Labada beelood ayaa isu urursanaya. Sidoo kale, komishanka Somaliland ayaa soo saaray warqadda kala horeynta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Xisbiga Wadani ayaa isagu wadatashi ku maqan. Xaaladda Somaliland ayaa haatan ah mid jah wareersan. Deegaanada bariga ayaa dagaaladu weli kasii socdaan gobolka Sool. Gudaha Somaliland ayaa doorashooyinka iyo khilaafka siyaasigu cirka isku shareeray. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qodobada caawa aynu ku eegi doono Faallada Caweyske. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, habeenku haydin wacnaado ama maalinta, hadba xilliga muuqaalku idin soo gaadhay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska oo xiliyo kala duwan idin soo gaadha, hase yeeshee magacu waa Faallada Caweyska. Hadba waxaan kusoo qaadanaa xaaladihii iyo marxaladihii u dambeeyey ee siyaasadda iyo dhanka arrimaha bulshada. Toddobaadyadan waxaa jirta arrimaha siyaasadda ayaa laba kacleeyey. Xaaladaha siyaasadda ee Somaliland ee arrimaha gudaha ayaa sidii hore ka duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan idiin wadaa war cusub oo kay soo dhacay jiida koonfur Hawd ee gobolka Togdheer ama gobolka Buuhoodle. Halkaa waxaa ka taagan xaalado colaadeed oo muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa deegaanadaas. Dhaalmeegaag oo Qorlugud u jirta 6 kilomitir. Halkaa war baan idinka hayaa. Xaggan iyo Hargeysa warkeedu waa isdaba guurayaa oo xisbiyada mucaaradka ayaa war laga sugayaa, dadkuna waa u dhegtaagayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaynu caawa faalladeena caweyska isku dultaagaynaa. Somaliland ayaa iyaduna markii horreysay jiidahaasi u dirtay ciidan baaxadiisa iyo lixaadkiisa wata. Hase yeeshee ciidankaasi ma ku filaan doonaan jiidaha ay gaadheen? Jiida koonfureed ee Kalshaale ayaa 2011 ilaa 2013 ay ka jireen colaado baahsan, balse xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa colaadaasi soo gebagabaysay kadib meelaha beelahaas markii si nabada nabadayn loo dhex dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ugu horeyno qodobkeena ugu horeeya. Somaliland ayaa ciidan baaxad la u dirtay jiidaasi si ay u dhex gasho dadka deegaankaasi walaalaha ah ee isku hor fadhiya.
Dhimanaya sharafta dhowrac dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan.
Waay saaxiibayaal, muuqaalkani waa 2 cisho ka hor xilligii colaadaas ay ka bilaabantay deegaanka Dhaalmeegaag ee colaadan oo udhexaysa beelaha walaalaha ee deegaanadaasi wada dega oo nabadeyn la dhex dhigay, islamarkaana deegaankaasi uu nabada hatan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Kalshaale ee muddada dheer jiitamayay. Colaaddaa wixii ka dambeeyey dadka deegaankaasi waxay go'aansadeen in iyagu si iskooda u heshiiyeen oo ay nabadeyn qaataan, islamarkaana dhibaatadii dhex martay ay dib uga soo kabtaan. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey may jirin wax colaad ah oo dadka deegaankaasi dhex maray labada beelood ee deegaankaasi wada dega. Waxa weeye wixii xilligaa ka dambeeyey dhimasho iyo dhaawac iyo qoomo wixii kala gaadhay ayaa la kala xaqday, deegaankuna waxa uu ahaa mid nabada. Hase yeeshee muddo 2 cisho laga joogo hadda ama 3 cisho ka hor waxaa deegaankaasi ka dhacay shaqaaqo dhex martay labada beelood ee deegaankaasi wada degaa Dhaalmeegaag, halkaas oo laba ruux ku dhinteen, dhaawacyo kalena la sheegayay. Somaliland waxay geysay ciidan dhex gala deegaanka dadka jooga ayay u dirtay. Hase yeeshee ciidankaasi ma yahay mid ku filan jiidaasi, mase yahay mid dadku ay u qabsoomayaan, gaar ahaan beesha dhinaca shishe oo haatan Somaliland ka aaminsan fikrad ah cadow kusoo duulay? Ciidankaasi waxa uu gaaray deegaankaasi walow jiidu ay tahay mid ballaaran. Haddaba saaxiibayaal, warar cusub oo kasoo kordhay deegaankaasi ayaa waxa uu sheegayaa In deegaankaasi ay ka taagan yihiin sansaan colaadeed oo laga yaabo in maalinta Biritoole iyo wixii ka dambeeya deegaankaasi uu ka qarxi karo. Labada beelood ee deegaanka ayaa si weyn isugu urursanaya. Wixii ay hubiyey ciidan hayeen ayay labada beelood soo kala dhoobeen deegaanadaasi. Deegaanadaas oo aan la xidhiidhnay ama aanu xidhiir la sameynay waxay noo sheegeen in sasaaka colaadeed ee la filan karo saacadaha soo socda in deegaankaasi uu ka qarxo. Deegaankan Dhaalmigaag waa isla jiidihii hore ee dagaaladu ka dhici jireen, beeluhuna waa beelihii. Walow ciidamada qaranka qaybo ka mid ay sii joogeen, haddana iminka ciidamada qaranka dee dhinacaasi ee deegaanka Buuhoodle waxay ciidanka u tirinayaan beel. Taasina waxay ka dhigan tahay in ciidankaasi aanu haba yaraatee nabadeyntaas dhinac inuu ka noqdo mooyaane aanu dhex ka noqon karin, siday bulshada qayb ka mid deegaanka aaminsan yihiin. Dad goobjoogayaala oo aanu kala xidhiidhnay deegaanadaasi waxay noo sheegeen in labada beeloodba ay ciidan laxaadle deegaanadaasi soo dhoobeen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen dagaal xilli kasta qarxi kara. Dhanka kale, odayaal iyo madax dhaqameed labada dhinac ka kala socda deegaanadan aan idhaahdo gobolka Togdheer waxaa ka kicitimay cuqaal, waayeel iyo waxgarad ku waajahna deegaankaasi si ay nabadeynta u xoojiyaan. Walow uu jiro xidhiidh aan xooganayn oo ay dhinaca kale la sameeyeen, sida aanu helayno odayaashaasi waxay ka bixiyeen magaalada Burco 17-kii bisha oo maanta ahayd, waxaanay kusii waajahnaayeen deegaankaasi. Hase yeeshee sansaanka deegaanka laga muujinaya ayaa sheegaya in waxa weeye xilli kasta la filan karo xaalad colaadeed oo qadhaadh, islamarkaana aan la saadaalan karin waxay ku dhammaanayso. Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa dad walaalo oo deegaankaasi wada degan. Wixii saaxiibayaal ka soo kordha iyo halka xaal marayaba waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe haddii Ilaahay ka dhigo iyo sida uu wax socdo. Si dhow ayay warbaahinta Ayatino la socon doontaa dhaqdhaqaaqa cusub ee deegaanadaasi ka jira. Waxaana noqon doontaa furin labaad oo Somaliland ama furin colaadeed oo Somaliland ka qarxda marka laga tago furintii colaadeed ee ka furnayd gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Waxaanay culays runtii ku tahay labada dhinacba, maadaama labada dhinac hore ay ugu dhiigbaxayeen ama ay hore ugu dagaalamayeen deegaanka Laascaanood, in furin labaad ay isku fara saaraan iyana waxay leedahay xaalad kale oo colaadeed oo dhibaatadeeda leh iyo mushkiladeeda. Markaa saaxiibayaal, qodobkaas colaadda gobolka Buuhoodle ama deegaanka Qorlugud kasoo cusboonaatay, wixii arrimo kasoo kordha xagga dambe insha Allah idinkula socodsiin doonaa. Adiguna wixii xog aad ka hayso ama sida aad u aragto in xaalku uu socdo waxaad noogu reebi kartaa halka commentiga. Inta haddana saaxiibayaal kaga soo noqono arrinta deegaanka Dhaalmigaag, waxaynu tegaynaa magaalada Hargeysa. Komishinka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay ka horeynta doorashooyinka. Taasi waxay runtii ku abuurtay kala aragti duwanaan xisbiyada mucaaradku ay kaga aragti duwan yihiin, iyo weliba isagoo iyagoo waraaqa soo saaray islamarkaana sheegay inay shir dub isugu noqonayaan. Dadweynaha kala duwan ku dhaqan Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka aaminsan. Dadkuna waxay runtii aad iyo aad uga warwar qabaan go'aanka ay qaadan doonaan xisbiyada mucaaradku. Muxuu noqonayaa? Ma mudaharaad ay dhigi doonaan mise arrimo kale ayay uga gudbi doonaan mudaharaadada ay dhowr jeer hor dhigeen? Muxuu yahay tallaabada xisbiyada mucaaradku qaadaya? Marar badan sidoo kale Somaliland xilli kasta oo doorasho dhacayso waxaa dhaca mudaharaado, dibudhac doorasho, kordhis madaxweyne, muddo kordhin madaxweyne iyo weliba sidoo kale khilaaf u dhexeeya madaxda kuraasta sare ee dalka u tartamaysa. Dadweynuhu waxay aada ugu dheg taagayaan maxaa dhici doona, maxaa soo socda oo xigi doona tallaabada komishinku ay qaadeen, qaadacaadda komishineeradii mucaaradka iyo dhawaaqa ay bulshadu u dheg taagayaan ee laga dhursugaya mucaaradku. Xaaladda Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay gashay xaalad waxoogaa jahwareera marka la eego colaadaha bariga, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, muranka doorashooyinka, gudoomiye muranka doorashada gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka oo aan isna la dooran. Somaliland waxaa la odhan karaa haatan waxay waajahaysaa xilli adag oo aan la garanaynin marxaladdan sida ay uga gudbi doonto. Marxaladda imika Somaliland waajahayso maxay kaga gudbi karto iyo siday uga gudbi karto waa laba mid oo aan midna laga jawaabi karin. Waayo saaxiibayaal, adigu ra'yigaaga ayaad noogu reebi kartaa halka hoose. Sidee kula tahay? Sidee looga gudbi karaa marxaladda Somaliland waajahaysaa? Waa marxalad midab noocyo kula leh. Waa faalada caweyska oo leh cidna kuma forortee, adigu farta ha isku gudin. Waayo saaxiibayaal, intaa waxaan kaga soo noqonaa labada qodob ee kusoo qaadanay colaadda cusub ee gobolka Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Somaliland. Faalada caweyska cidna kuma fororto ee farta adigu ha isku fiiqin. Sidee kula tahay? Ma kuu muuqda jahwareer iyo qaska siyaasadeed ee ka taagan Somaliland? Maxay tahay midabka Somaliland ay yeelan karto? Maxaad rajaynaysaa ka ra'yi ahaan ama ka shakhsi ahaan in Somaliland ay marxaladdan adag kaga gudbi karto? Faalada caweyska oo idinla saaxiib yaal, soo dhawaada. Tan iyo barnaamijka lamida ku kulmi doona waxaad leedahay isma dhaafnee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.